Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa 150 guri ku wareejisay dad danyar ah oo ku nool magaaladaasi.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera uu eeliyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa 156 guri mulkiyadda lahaanshaha ku wareejiyay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Berbera. Agaasimaha waaxda qorshaynta dowladda hoose degmada Berbera, Jimcaale Cabdilaahi Jaamac, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciide ayaa sheegay inaan guryahan la iibin karin, ciddii dega weydana loo arkayo inuu ka maarmay lagana noqon doono.
Waxay halkan ku wareejinayaan 154-kii guri ee loo dhisay dadka danyarta ee reer Berbera, 156-ka guri ee loo dhisay dadka danyarta ee reer Berbera, iyadoo halkan lagu wareejinayo qof kasta mulkiyaddii iyo sharcigii lahaanshaha guriga iyo furihii guriga si rasmiya halkan lagu wareejinayo maanta haddii Alla ka dhigo. Marka maamulka gobolka iyo degmadu waxay halkan maanta u joogaan inay qof walba, iyadoo ay markhaati ka yihiin dhammaan iclaanka iyo miidiyaha.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay runtii, inagoo sidii qorsho ahaa maanta wareejinayna 156-kii guri ee qaybtii koowaad ahaa ama phase one-kii guryihii ay UNHCR inaga caawisay, aynu danyarta shanta xaafadood ee magaalada Berbera ka soo xullay, aynu sida cadaaladda ah ee la wadoogaa u qaybinay, inagoo rajaynayna in 150-kii guriga kalena inay iminka bilowdaan, annagoo dhulkii diyaarino inaga diyaar yihiin runtii. Ballanteennu waxay ahayd, maadaama la soo xulay dadkii ugu mudnaa ee ugu baahida badnaa, in la adeegsado, la isticmaalo biyihii iyo laydhkii iyo ilaalintii intaba way joogaan. Waxa weeyaan waxaan idinkula dardaarmaynaa maanta halkan waxaa laidinku wareejinaya qof kasta gurigiisii iyo mulkiyaddii oo wada socda ayaa lagu wareejinaya. Dardaarkanu wuxuu ahaa guryaha inaan la kirayn karin, inaan la iibin karin. Dowladda hoose iyo maamulka gobolkuna si dhow dhow bay ula socon doonaan.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa sheegay in adeegyada aasaasigii u dhammaystiran yihiin.
Iyadoo ay ahayd wakhti hore inaynu guryahan wareejinno, ayaan waxaan in badan doonayna inaan waafajinno, inagoo fulina awaamiirta heer qaran ee guddida kahortagga COVID-19. Sidaa awgeed laba qaybood baynu maanta ka kala dhiganay. Qaybta koowaad waxa weeyaan qof kastaaba inuu gurigiisii la wareego, dabadeedna berita waxay ka bilaabmaan aadeer si degan u soo guuro oo u soo galo. Waxaan wareejinaynaa hantidaa dhan, waxaan kugu wareejinaynaa dhulkaaga cabirkiisa iyo go'aankii ama mulkiyaddii oo meeshan lahayd baan kugu wareejinaynaa.
Halkan maanta arrintan aynuu joogno waa markii saddexaad ee aynu ka hadalno. Bilowgii waxaynu ka hadalnay dhagaxdhiggeegii dhulkan markii la bixiyey ee la diyaariyey, dhagaxdhiggeedii baynu ka hadalnay, haddana dhammaystirkii baynu ka hadalnay. Maantana dadkii xaqa u yeeshay ayaa guryihii mulkiyadoodii lagu wareejinayaa.
Gabadiina waxaa halkaasi uga mahadnaqay danyartii guryaha lagu wareejinayey.
Dareenkayga aad baan u faraxsanay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxda magaalana aad baan u salaamaya Berbera, gobolka Saaxil, wanan mahad celinaya.
Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.